Ciidamadan ayaa tababarka noocyadiisa kala duwan kusoo qaatay xerada Xorgoble ee Qardho, waxaana tababarkaasi dhowaan usoo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa ugu horreyntii ciidamada kula dardaarmay halkaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada ay u adeegaan maadaama booliiska uu yahay saaxiibka dhow ee dadweynaha.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad laba wax isku darto: inaad taxadar samayso oo dadka u dhibriso oo dadka soo dhoweyso oo si dhow ula shaqayso oo indhahaagu ay furan yihiin, mina inaad samayso inaad cadowga aad mar kastaba qaban karto. Hadday indhahaagu furan yihiin, aad diyaar tahay, cadowgu waa kaa liita. Waa qof dhuumanaya, waa qof, maxaa la yihahdaa, dadka ku dhex jira, waa qof aadan ka dhex garanayn. Laakiin waxaa lagaa rabaa adoo dhifoon inaad haddana u dhibriso dadka oo waalidka iyo ardada iyo dadka maraya iyo shacabka dhammaantood waxa ugu muhiimsan inaad u dhibriso. Markaasaad cadowga helaysaa iyo kan xun oo kugu dhex dhuumanaya markaad waa helaysa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad mar kastaba ishaadu furan tahay, gaari uusan si fudud kugu dhaafi karin, jeegboontiyadoo kale. Shaqada iyo waardiyaha dee waa shaqadiinniyo aadaa u garanaysaan, iyada wax badan ku faalloonayo oo nin kastoo wuu garanayaa suu waardiya qabto. Laakiin magaalo markaa ka dhex qabato oo halkan guri ka soo baxaya, habar halkan ka soo baxayso, albaabkan gaari ka soo baxayo, wax kaluu noqonaya. Ininka waxaa laga yaabaa sidii militariga mararka qabtana u tababarantiino xabaddu ay dhuunta saaran tahay. Neeba xabadaan cadow lagu ridin lama ridi karo, waa mamnuuc sideedaba. Qof aad jooji kadho oo dhihi kadho istaag ama mar labaad istaag dhihi kadho, inay xabad ku rido ku joojiso looma baahno. Waa inaad joojiso adigu, toosh ku joojisayaa, hadalkaaga dheeraysayaa, dhawaaqaagu maqliyaa. Xabaddu waa ina ka mamnuuc, sababta ciidan xabad iska ridaa waxay noqdaan waa dibshilixumaa ka muuqanaysa. Marka taa ma qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa midda in walba uu ilaaliyo qorigiisa, sababta xabadda cadowgaa ku ridaysaa iyaysan si fudud kaaga fikan. Waa inay qoriga kugu jirtaa, waa inay qasnada iyo booshka kugu xiran tahay, waa inay ilaashataa rasaastaada, maa wax si fudud inu kaa fiko. Arrintaa waxaan rabaa marka maanta waa qaybin doonaa ciidanka, sababtaa waxaan rabnaa deg deg inuu ku xeroodo ciidankii kale oo shaqada ku jira.
Qaar ka mid a saraakiishii ciidamada gobolka Bari ayaa iyagana halkaasi kula dardaarmay ciidamadii tababarka loo soo xiray ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Puntland ayaa dagaal kula jirta ururada Shabaab iyo Daacish oo ka kala dagaalama buuraleyda Galgala oo gobolka Bari ah iyo weliba Calmadow oo ah gobolka Sanaag, waxaana ciidamadan loogu talagalay in amniga ay xaqiijiyaan si looga hortago weeraro ka yimaada ururada Shabaab iyo Daacish. Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.